Ku dhowaad 20 weri oo ka howlgalaan raadiya iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba geeka seminaarlan qabad ee magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Seminaarkii weliba useeyaa ka waryaalka inta badan laka bara doona qaabkii ontabiyayaan wararka xaqiiqada oo isla marhaantaasi bulshada la wadaagayaan. Seminaarkii weliba daha furay wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, usoona ku waran muhiimadda usan leeyay in waryaalka ka howlgalayaan magaalada Baydhabo seminaarkan qabada guda magaalada Baydhabo.
Salaan kadib iyo macalinka dabcan bixinaya tababarkan maanta sida rasmiga inooga furmaayo, intiina waa idin salaamaya. Farxad weyna bay inoo tahay Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya inay maanta, siday horeba u samayn jirtay, wariyaasheeda u shaqeeya warbaahinta dowladda inay tababar u furto, inkastoo tababarkan uu ka duwan yahay tababaradii kale, wuxuuna socon doonaa, haddaanan khaldanayn, muddo 6 bilooda haddii Alla idmo. Waxaan isleeyahay dhinacyo badan yaad oga faa'iidaysan doontaan. Waan dareemaynaa wariyaasheenna guud ahaanba reer Koonfur Galbeed Soomaaliya duruufaha iyo dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan. Hase yeeshee wariyaasha dowladdu waa ka dhib badan yihiin wariyaasha kale oo iyaga ay saaran tahay mas-uuliyadda inteeda badan, kuna hadla afka dowladda. Marka waxay u baahan yihiin marka wariyaasha qaranku in la gacan qabto, in tababaro badan loo sameeyo, in capacity building badan loo helo. Innagoo taa ka duulayna, waxaan suurto gelinay in tababar ilaa 6 bilood socon doona oo sida agaasimuhu uu sheegay, wariyaashu mas-uuliyad badan baa saaran, wax looga baahan yahay iyo waxay iyaga u baahan yihiin intaba waajib ka dhigaysa. Marka waxaan isleeyahay in 6da bilood ee soo socota wariyaashan tababarkooda uu si wanaagsan ugu socon doono. Innaguna haddaan ka wasaaraddan nahay, sidaan maanta kan usoo diyaarinay, biidni Illaahi tacaala waxaan rajaynaynaa in meeshaan isleena waa gaarsiin kartaan wariyaasha Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda intaba aan gaarsiin doono biidni Illaahi tacaala. Idinkana waxaan idinka filanaynaa wixii aad halkan ka barataan oo aqoon ah oo 6 bilood dabcan tababar soconaayo oo bishiiba ugu yaraan 15 cisho soconaayo, wuxuu muhiim u yahay in wax badan oo idinka maqna idinkuna aad ka faa'iidi doontaan. Wixii aad barataanna wariyaasha saaxiibadiina ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladdaba aad wax badan kala qaban doontaan. Waa idiin mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa kuwa inta ka faa'iidaystay dadkan ooga faa'iideeyay inaad tababarkaan noqotaan, laakiin kuwa inta ka faa'iidaystay meel iskala fadhiista inaadan noqonin. Wariyaasha waa ognahay duruufo ay ku shaqeeyaan, waxay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka amni xumida ay haystay qayb ka yihiin, walow aan isleenahay waa geesiyaal har iyo habeenba u taagan sidii ay dalkooda u difaaci lahaayeen, sidii ay warar sugan oo xaqiiqaana ay dalkan oga tabin lahaayeen, iyagoon ogsoonahay duruufaha iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan. Qaar badan baa iyagoo micnada saxaafadda ku jira loo dilay, loo dhaawacay. Intii dhimatay Allah naxariisto, inta kalena Allah bogsiiyo. Waxaan idinka rajaynaynaa 6da bilood ee soo socota inaad wax badan ka faa'iidi doontaan, si aad mustaqbalka hay-adaha dowladda ee dhinaca warbaahinta heerka ay maanta joogaan aad meel ka wanaagsan ku gaarsiin lahaydeen. Tababarkana waa inoo furan yahay, macallimiintana waa u mahad celinaya insha Allahu tacaala.
Seminaarkunya weliba uu socdo doonay muddo 6 maalmoodee, isocon walbana uusu ku bedelo doono waryaalka ka howlgalaan guda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faysal Dhaaw Xuseen, KJS TV, Baydhaba.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.